Halkan waxaa joognaa CoinEx Play Storeka hadda joognaa. Mar walba kan ugu koreeya wuxuu noqon karaa xayeysiis sponsored ku qoran, iska ilaali, yaa lagu gaadan. Yacni kan aad soo degsanaysid waxaa soo degsatay almost 1 milyan oo qofood ka badan, waxaana review ka bixisay 77,000 oo qof. Marka exchange-gan wuxuu ku yaalaa Hong Kong, waa exchange-ga ugu fiican ee ugu macquulsan ee aan kaa rabin basaboor. Saaxiibadii hore noola socday waxaa ogtihiin waagii hore waxaan recommend garay jirnay in la isticmaalo KuCoin, in la isticmaalo, laakiin KuCoin wuxuu hadda ku xun yahay wuxuu qasab ka dhigay basaboor. Marka maadaama dhalinyaro badan oo jooga deegaano kala duwan oo aan basaboor laga heli karin, yacni cryptocurrency haddii xataa baadiye iyo meel fog joogtid, internet iyo mobile ama computer heli kartidna waa ka shaqaysan kartaa. Marka waxay ka caawinaysaa kan in aan wax documenti lagugu xujeynin. Marka waxaan dhihi doonaa open. Adiga waa soo degsanaysaa, install aa dhehaysaa, kadib open, kadibna open aa dhihi doontaa. Marka wax weyn maahan stepska markaa samaysanaysa runtii. Marka ugu horeysa waxaa samayn doontaa wax la yidhaahdo sign up. Maadaama hadda adiga aadan account lahayn, waxaa dhihi doontaa sign up. Hadda marka meesha una keenay waa meeshii login laga samayn lahaa. Annaga marka account ma lihin, waxaa tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay sign up. Sign up tegi doonaa. Marka kadib waxaa dhihi doonaa account noo sameey. Markaa sign up garaysanaysa, marka halkan waxaa gelinaysaa emailkaaga, halkan waxaa geli doontaa password gaara oo u gaara yani akoonkan CoinEx, passwordada isaga kaa qaldameen. Waxaase kasii fudud oo aniga badan aan jeclahay, haddii Gmailkaaga uu securitygiisa fiican yahay oo Google Authenticator kugu xiran yahay, telephone kugu xiran yahay, recovery email kugu xiran yahay, oo Gmailkaaga ammaankiisa uu sugan yahay, yacni waxaa dhihi doontaa sign up with Google. Waxaa ku samaysanaysaa Gmailkaaga. Okay, hadda halkaas taabanaysaa. Anaa dirta waa idinka qarsanaya, kuweyga waa private, yani wax oo privacyga ilaashanaya. Marka mid kamid emailada dooran doonaa. Okay, waayahay. Marka emailkayga soo doortay, calaamadan uu keeni doonaa. Waxaa laga rabaa marka calaamadan inaad jiido. Kanaa qabanaysaa, saasa u jiidaysaa. Waxaa ku aadinaysaa marka calaamadan meeshan ku jirta, calaamadan ku aadinaysaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa mid loof u eg ama mid kale inuu ku keeno. Ana marka waa qabana, waa sii jiidaa oo ku aadinaa, waa sii deynaa markaas. Okay, hadda 93% waa soo dhaweysaa la dhahay. Kadibna gudaha u gudbayaa. Sidaasa akoonkay ku samaysta. Macnaha akoon inaad ka furit CoinEx ma dhib badno, basaboor iyo jini lagama rabo, macnaha waa fudud yahay. Okay, haddii marka aad tahay qof cusub, qof cusub aa dhehaysaa. Haddii cryptocurrency waxun ka fahansantahay, waxaa leedahay "I'm experienced". Marka hadda adiga maadaama aad tahay qof new ah, kor waa taaban kartaa, laakiin waxaan dhihi doonaa "I'm experienced". Haddii kale yacni waa ku sharxi doonaa meel walba inuu ku tuso waayo. Okay, waxaa dhihi doontaa haddaa rabtan skip aa dhihi doontaa. Okay, hadda waxaa lagu marka yacni soo dhawo camal, calaamadda iska cancel. Hadda marka waxaa ku guuleysan stepka kuwaad oo ah inaad sign up samaysid. Stepka kuwaad ku guuleysatay, markiiba waxaa ku bannaan inaad samaysatid waxa la yihahdo deposit and buy, inaad yani crypto iibsatid iyo inaad crypto kusoo shubatid. Marka crypto marka lagu soo shubanayo, qof kala crypto kugu soo diraayo, ama ha noqdo qof sariifla ah ama ha noqdo qof saaxiibka ah. Haddii aad gadanaysidna, kaar bangigaada ku gadanaysaa. Marka casharadu isku xigi doonaan, casharadana YouTube-ka si free kala socon doontaa. Marka waa inaa please si aan ogaa dad badan haddii xiiseynayaan muuqaalkan, like inaa saarto waxba kuguma ahan. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo video daawanayo haddana like aan saareen. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo video daawanayo oo subscribe aan saaranayn. Brother, adiga dantaada tahay, because qofaa effort ku bixiyey, dadaal ku bixiyey. Aniga YouTube haddii wax iska soo gelin rabo, wax un xiise leh wax iska soo gelin karaa, wax maalayacni, wax baashaala, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida inay xirfadan ka faa'iidaystaan. Marka adiga cadow ha noqonin, like button daa taabata lacag kuguma fadhido. Marka like taabo, subscribe-kana taabo si aan muuqaalka xay kuu soo gaarsiiyo. Intaas waxaan u malaynaya inay ku filan tahay dhiirigelin. Aad u maasta daa samaysay, waxaa tahay nin deeqsi ah. Okay, deposit aan markaa dhehi doonaa. Hadda lacag kusoo shubanaynaa, kadibna waxaan bilaabi doonaa inaan ka ganacsano suuqa. Macnaha wax isku daha ma jiraan meesha, ma fahante? Intaana hawshaas bilaabin, waxaa rabaa marka overviewgan wax inaan idiin sharaxo. Horta marka hore saddex yani step keliya laga rabaa. Step koowaad waa lagu saxay, labadaana noo dhiman. Marka labadaana waa samayn doonaa. Marka qeybahan kala sharaxaynaa. Mar walba oo exchange isticmaalaysid, ha noqdo Gate.io ama Binance ama KuCoin ama CoinEx ha noqdo, kuu doona ha noqdo, waxaa qasaba waxyaaba ay ka sameeyinaa jiro. Waxyaaba ay ka sameeyin waxaa kamid ah mar walba meeshaan home waaye sida badan, meeshaan waa suuqi, meeshaan waa spot. Annaga maadaama aan muddo bulsho muslim nahay, mar walba waxaa ka shaqaysanaa spot. Spot haddaa ka shaqaysanaysa, waa ganacsi caadi adoo sameynaysa macnaha. Laakiin haddii aad qaybtan future ka shaqaysanaysid, xoogaa waxyaaba oo aan laga fiican yahay xaaraanaha ku jiro, iska ilaali. Marka ma fiicno. Meeshaana waa wallet. Marka centralized exchange markaa isticmaalaysid, waxaa isku dhex dhisan suuqii oo ah market iyo walletkii. Walletka waa meesha lacagtaada ay ku taalo, waa meesha lacagta aad kusoo shubanaysid, waa meesha lacagta haddii aad coin iibsatid ay ku gelayso. Meeshaana waa qaybtii marketka. Marka waa inaad saas fahantid. Marka haddeertaan meesha waxaan tegi doonaa assetka. Asset markaa tagno, meeshaan wax lacag hadda nooguma jirto. Haddii aan lacag kusoo shubano, meeshaasaa ka arki doonaa. Marka yani boorsada ama walletka lagu sheegay waa boorso. Ma arkinoo kaararka bangiyada boorso la gashtaa jirto soomaan? Marka saas camal waa walletka lagu sheegayo. Hadda qaybtan spotka waa qaybtan isticmaalayno. Overviewgana waa wixii akoonkaada ku jiro dhan. Overview macnaha general, meel si guud looga arkayo waaye. Qaybtan marginka ma isticmaali doono, future ma isticmaali doono, loan ma isticmaali doono. Annaga keliya waxaa isticmaali doonaa meesha ay ku qoran tahay spot. Suuqa markaa joogno waxaa isticmaali doonaa spot. Always waxaan isticmaalaynaa Spot in afkaaga bartid waaye. Hadda marka waxaa nagala rabaa inaan sameyno hadda buy crypto via peer to peer. Crypto caadi u gadan kartaa, peer to peer ku gadan kartaa. Sidoo kale crypto waxaa ka gadan kartaa third party. Marka labadaasba uma baahni anaga. "I wanted to deposit" aa dhehaysaa, lacaga kusoo shubanaysaa. Marka intay lacagta kusoo shubanaysaa assetkaaga, okay, assetkaaga kusoo shubanaysaa. Marka assetkaaga waa walletkaaga meesha kugu jira, ma fahamte? Okay, hadda marka mar kale waxaan u laaban doonaa meesha ay ku qoran tahay homeka. Homeka taabanaya, kadibna waxaan taaban doonaa meesha ay ku qoran tahay qofka camal ku sawiran tahay. Markaasaan u taabatid, hadda waxaan ujeednaa meeshan waxaa ku qoran Cabdishakuur, waa magaceygii. Marka hadda waxaa noo muuqata inuusan ahayn akoonkan verified. Marka haddii aad basaboor haysatid, waxaa samayn kartaa verification aad samayn kartaa, verified aad ka dhigi kartaa. Laakiin hadda yartaa maadaama aadan haysin wax documenti ah, yaa waa sababta ah yani exchange-gan kugula talinayo. Haddii aad Binance rabtid ama Gate.io ama KuCoin ama any exchange, qaybta community kusoo qor exchange-ga dadka ay u badan yihiin, isagana waa kasoo hadli doonaa. Laakiin sababta aan kan u isticmaalayna hadda waxa waaye exchange-ga noogama baahna wax baasaboor ah. Taas waxaan rajeynaya in isla fahamnay. Okay, haddii iftiinkan cadkaa ku dhibaayo kale, colorkan ku dhibaayo, halkaasaa taabanaysaa, meeshan waxay noqonaysaa mugdi. Okay, laakiin hadda maadaama tutorial cashar duubaayo, ma rabo inaan mugdi ka dhigo. Laakiin marka ani personal isticmaalayo, badanaa waxaan ka dhigtaa mugdi. Qaybta kale muhiimkan wax ka qabatid waa qaybtan security-ga. Qaybtan security waa muhiim. Qaybtan security waa taabanaysaa. Hadda waa ujeedaa keliya emailka verification ku sameynay. Waxaa laga rabaa marka inaad mobileka verification ku samaysid, sidoo kale anti phishing code inaad samaysatid, sidoo kale Google Authenticator ama two factor authenticator inaad ku xiratid ama TOTP verification, macnaha waa Google Authenticator oo kale. Okay, taas marka waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ku xiratid suulkaaga ama fartaada. Sidoo kale waxaa muhiim ah password oo guessed password inaad ku xiratid markastoo aad isticmaalaysid transaction, waxyaabahaas oo kale aad isticmaashid. Login passwordna almost emailkaada kusoo gelaysaa oo emailkaa ku samaysanay. Okay, qaybta security waa muhiim marka. Okay, marka hadda kasoo laabano, waxaa samayn doonaa stepka labaad oo ah inaan lacag kusoo shubano. Lacagta markaa kusoo shubanayno, marka basaboor ma haysano, ID card ma haysano, waxba ma haysano. Sidee ugu soo shuban karnaa lacagta? Brother, hawelweli, waxaas anaa kuusoo diyaariyey. Waxaa jirto company wada shaqeyn aan leenahay oo ah companyga ugu weyn ee cryptocurrency ka shaqeeyo ee Soomaaliya ka shaqeeyo. Marka companygaas hadda la hadli doonaa, isagaa lacagta noogu soo shubi doono. Waxaa tegaynaa browserka. Google Chrome waa isticmaali kartaa, haddaa doonto Mozilla Firefox waa isticmaali kartaa, haddaa iPhone isticmaalaysa Safari waa isticmaali kartaa. Laakiin now waxaa isticmaalayna anaga Brave. Brave browser markaa isticmaashay, marka Brave browser markaa soo geshid, waxaa imaanaysaa websitekan la yiraahdo abdishakuur.me. Websitekan haddaa iga daawanaysa YouTube-ka, waxaa ka heleysaa qaybta descriptionka. Macnaha websitekan waa websitekayga, waa websiteka aan koorsooyinka ku bixiyo. Haddaa ogtihiin, maybe koorsooyinkaana bixiyaa. Marka koorsooyinkan waxba ha ka nixin lacagta $320 dad badanaa baxsan karo. Ganacsatada loogu talagalay koorsadaas, dadka waaweyn oo suuqa gelinaya 20,000, 10,000 loogu talagalay, dadka dhalinyarada shaqeeyo, shaqaalaha iyo waxyaabahaas in waxaa loogu talagalay koorsadan. Consulting waxaa la siiyaa coins ugu fiican. Koorsadan student course waxaa ugu talagalay ardayda. Qof kastoo ardaya oo raba suuqa inuu wax si fiican usii barto, koorsadaas waa qaadan karaa. Haddii aad tahay qof shaqeeyo oo maaragtay xoogaa u bilaaban tahayna, koorsadan waxaa qaadan kartaa investment course. Investment course waxaa badanaa naga qaato diasporada iyo dadka maaragtay maalgashiga sameynayo. Okay, koorsadan tradingkan waxaan qaata dhalinyarada forex kusoo jabay ee forex maaragtay ee kasoo carabedelinaya ee raba inay suuqa ka trade gareeyaan. Okay, trading course waaye. Marka macluumaadka halkan ay ku jiraan, maxay tahay cryptocurrency, halkaana ka akhrisan kartaa. Koorsooyinka aan kala bixin maxay kala yihiin. Haddii aad rabto, WhatsAppkan igala soo hadli kartaa haddii aad koorsooyinka dalbanaysid. Dadkan waa dadka koorsooyinka hore u dalbadeen oo maaragtay noo mahad celinayo. Marka ujeedka u socona waxay tahay kambaniga annaga ee wada shaqeynta aan leenahay waa kambaniga la yiraahdo Yigsi. Kambanigan Yigsi wuxuu kaa caawinayaa adigoo jooga Soomaaliya, adigoo jooga meel kastoo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, haddii ay heli kartid adeegyadan mid ka mid ah. Adeegyadan fiiri: haddaa heli kartid EVC, Jeeb, Premier Wallet, Zaad, Sahal, eDahab iyo kuwa lamidka, haddaa heli kartid, waxaad EVC Pluskaaga ama Zaadkaaga ama lacagta kugu jirta taleefankaaga kusoo shuban kartaa crypto ahaan. Marka haddii aa u baahan tahay ilaa $100, $100 wixii ka bilowda $100 ilaa $500, waxaa wacaysaa taleefankan, nambarkan WhatsAppkiisa la hadlaysaa, nambarkaana save garaysanaysaa, waa la hadlaysaa. Haddii aa u baahan tahay $500 ilaa maaragtay $1,000, waxaa la hadlaysaa lambarkan. Haddii aa rabtid $1,000 wixii ka badan, $1,000 ilaa wixii ka badan daarabtid, waxaa la hadlaysaa lambarkan. Okay, sidee ula hadlaysaa marka? Si fudud aa kuu sheegaa. Lambarka inaad save garaysta waxba uma baahnid. Tusaale oo kale saana dhehaysaa, waa riixaysaa, waa soo copy garaynaysaa, yani shortcut ku baraa mogta. Halkaana imaanaysaa, waxaa ku qoraysaa wa.me aa ku qoray, ma fahanti? Intaasaa ku qoraysaa, kadibna waxaa dhehaysaa paste. Yacni qaybta kore ee browserkaada waxaa ku qoraysaa intaas keliya, wax dhib badan maahan. Macnaa lambarka save garay iyo rafaad ha gelin ade. Okay, qaybta kore ee browserka intaa ku qoraysaa. Haddii kale dhib ma lahan, saddexda nambar oo shirkadda lala xiriiri karo YouTube-ka qaybta description idin dhigi doonaa. Waxba ha ka welwelin, wax kasta waxaa isku daya inaan kuu fududeeyo. Marka keliya adi waxaa samayn doontaa, waa taaban doontaa oo keliya. Marka saan u taabatid, automatically wuxuu ku geenaa markiiba, yacni wuxuu ku geenaa WhatsAppka.
WhatsAppka markuu ku geeyo WhatsAppka, saasaa leedahay, waa la xiriiraysaa. Hadda aniga horaa ula xiriiray, maalin hore lacag igu soo shubeen. Fiiriyaa, hadda waa ku tusinayaa. Lacagaa rabaa ha dhahay. Marka waa la hadla, ujeedaan, waa kan, ujeedaan, waa ku salaamay doctor. Nin Doctor Bila la yirahdaa kambaniga maaragtay qayb kamid a madax ka ah, laakiin kambaniga waa kambani damaanad la 100% oo aan hubo oo Cabdishakuur haddii wax kaaga xumaadaan la toos ila soo xiriiri karto WhatsAppkayga. Yacni waa kambani damaanad leh. Muqdisho wuxuu ku leeyahay laba xarun, Nairobi xarun uu ku leeyahay, Puntland xarun uu ku leeyahay. Waa kambani ballaaran waaye, ma fahante? Sidoo kalena online ku shaqeeya. Xarunta inaad tagto uma baahnid, ma fahante? Keliya lambarkooda la hadlaysaa, saddexda lambar adi tabartaada meesha ku dhigto waaye. $100 iyo waxa iyo 200, saddex daarti kaasaa la hadle, 500 ilaa 700, 600, 800 midaa la hadle, $1000 wixii ka bilowdana mid kale la hadle, ma fahante? Markaa deertaan ujeedaa, waa la hadlay. Marka lacagta ay kaa qaadayaan waa lacag yar. Haddii maanta kaar bangi ani waa haystaa, Visa card iyo Mastercard labadaba, haddii aan kaarkayga bangiga rabo inaan ku gato, lacagta iga go'eysa caadi maahan. Laakiin markaan isticmaalaya kambanigan Yegsi, waa kambaniga ugu raqiisan. Kambaniyo kaloo ka shaqeeya waxaana jiro, laakiin waa kambaniga ugu weyn ee xarunta kule magaalada Muqdisho. Midda kale, markaa macluumaadkan kuu sheegaya, Ilahi waa la ogyahay, $1 waa faa'iida kuma qabi. Yacni waxay ga tahay dhalinyarada Soomaaliya inaan caawiyo oo keliya. Hal iyaga xataa shirkadda ma oga hadda inaan waxaan u sameynaa xaysiisa, ma fahante? Laakiin waxay ga tahay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, oo qof dhalinyara hataa lagugu celcelin baasabor ma haysatid ama meel gobol ha joogtaa lagugu celin, ma fahante? Marka lacagta ay kaa goosanayaan 100kii dollar waxay kaa goosanayaan, hadda 1000kii dollar waxay ka goosteen 1.4. Waxaa laga yaabaa marka $100 hadday tahay inay xoogaa ka yara qaalisan tahay oo ay tahay 2% camal. Macnaha 100kii dollar waxaa lagaa qaadaa $2 camal. Hadda 1000kii dollar waxaa lagu dhiftay aniga 1.4. Waa lacagta waa diray. Meelaha lacagta aad ku diri doonta kuusoo sheegayaan, meelahan aad ku diri doontaa lacagta, Somnet iyo Somtel iyo Golis iyo Telesom, waxaasoo dhan meelahaas ku diraysaa, ma fahanti? Lacagta meelahaas ku diraysaa. Ana hadda lacagta markaa u diray waa kana, waa soo diray aa dhahay. Markaa soo dirayna waxaa u diray adresskayga oo cryptada u diray. Kadibna networki waa u sheegay networka ay tahay, iyagana waa ii sheegayaan. Dabcan lacagta markaa soo diraysid waxay ku dhahayaan sawirkan hadda fiiri. Waxaa la yidhaha hadda waa inay isku mid ahaadaan WhatsApp numberka aad nagala soo hadlayso iyo numberka aad lacagta kasoo dirayso. Waa run. Anaga xataa marka koorsooyinka qofka ee naga soo dalbanaya waxaan dhahnaa lacagta lambarkaa kasoo diraysid iyo nambarka maaragtay aad nagala soo hadlaysid waa inay isku mid ahaadaan iyo nambarka koorso aad kusoo dalbanaysa. Macnaha koorsooyinkan anaga online lagu dalbadaa, websiteka laga dalbadaa. Kambanigan waa kambani naga madax banaan, shaqo iskuma lihin. Waa inaad saas u fahantid. Kambanigan waa kambani weyn oo ganacsada Soomaaliyeed ee China iyo Bangladesh iyo Turkiga meelahaas ee ka ganacsanayo ayay ka caawiyaan lacag ee yacni malaayiin dollar ah inay crypto ku siiyaan. Yacni iyagoo markay dibadda aadan dadkaas lacag crypto ay ku qaadanayaan, USDT ku qaadanayaan akoonkooda. Wadamadaas markay tagaan USDT waa ka shaqeysaa, ma fahanta? USDT waxay ku jaan go'an tahay lacagta dollarka Mareykanka. $100 USDT iyo $100 caadi isku mid ah. Marka adduunka waa la ilbaxa, ma fahanta? Hadda ani haddaan rabo maanta Yurub iyo meesha doon haddii aadi karo, visa haysto, waxaa u baahanahay keliya inaan yani lacag USDT telefonka ku haysto. Uma baahni inaan kaar bangi qaato, uma baahni inaan rafaad maro, ma fahanta? Wax walba simple waa hadda. Okay, marka hadda waxaa lagu dhahaa waa inay isku mid ahaadaan WhatsApp numberka aad nagala soo hadlayso iyo numberka aad lacagta kasoo dirayso. Sidoo kale bangi account haddii aad lacagta kasoo dirayso waa inuu ahaadaa mid uu magacaaga ku qoran yahay. Waxay diidayaan yani lacag dhaqis iyo dhibaato in loo geysto hadhow. Waa inay reference qofka lacagta u diraan, waa inay reference ka heli karaan. Waa saxan yihiin. Kambaniga marka waxaa lahaa Yigsi. Runtii aad uga mahad celiyaa serviceka ay hayaan. Dhalinyaro Soomaalida badan ay caawiyeen. Meeshii awal lagu xujan jiray basaboor iyo documenti, nin jooga baadiye ama aadan baa laga yaabaa inuu isticmaalayo cryptocurrency. Marka muxuu uga baahan yahay inuu basaboor iyo dhib maro? Cryptocurrency waxaa loogu talagalaba gumeysiga inay ka bixiso dadka, ma fahanti? Okay, marka hadda ujeedaan lacagtii waa iisoo direen, withdrawal processing. Marka lacagta waa iisoo direen already. Marka $986 iisoo direen. Marka 1.4 aa laga jartay, waa lacag $14 camal, ma fahanti? Waa sideed sagaal, yani kunkii dollar $14 laga jartay. Waxaa xasuustaa xilli kunkii dollar laga jiranayay $100. Haddii hadda aan kaar bangi lacagtaas ku shuba lahay, ugu yaraan waxaa iga go'i lahayd yacni lacag ka badan, maybe ugu yaraan 7% camal kaa go'eyso, ma fahanti? 7% camal kaa go'eyso. Marka 7% hadday kaa go'do ku dhufo adiga. Haddana 1.4 laga qaaday ya. Marka lacag badan ay iga go'i lahayd, alxamdulilah. Sababta ah kaar bangiga lacag kaa goosanaa, yani transactionka oo meesha ka dhacayana lacag kaa goosanaya. Marka laba lacagaa bixinay, $7 meelahaas, $6 kugu gaaray. Okay, marka qaari waxaa rajeynaa maanta kadib inaa fahanteen. Marka lacagtii hadda lagu soo shubay, qofka marka lacagta u diraysa marka address u diray, addresska see loogu diraa? Marka kaasaa kuu sheegaa. Okay, addresska inta imow, addresska meeshaan imow. Waxaa taabanaysaa meeshaan deposit, ama haddii kale waxaa taabanaysaa qaybta aan ku qoran tahay asset. Saana u taabanaysaa asset. Asset markaa saan u taabatid, waxaa dhihi doontaa meesha ay ku qoran tahay "I wanted to deposit", inaad soo deposit garaysaa rabaa. Okay, saasaa leedahay. Kadib markaa soo deposit garaysanaysa, marka waxaa samayn doontaa halkaan kore waxaa ka dhigi doontaa USDT. Okay, USDT ka dhigi doontaa. Meeshaan hoosena waxaa ka dhigi doontaa network ah TRC 20. TRC 20 waa network ugu fiican, ugu degdega badan, uguna raqiisan. Marka TRC 20 ka dhigi doontaa. Marka waa kana, waa ujeedaa, TRC20 Tron, BEP20 Binance iskale, Ethereum waxaa iskale ERC20, Ton waxaa iskale maaragtay Ton Network. Marka hadda anaga waxaa u baahannahay kana u baahannahay oo ah TRC20 ama Tron. Iska hubi adresska, waa muhiim. Haddii kaa qaldanta, adaas qalday. Lacagdii markaa qaldanto laguguma soo celin karo. Marka adresska markaad dalbatay Tron, isla markii waxaa kusoo baxay adresskii. Adresska marka waa kana, meeshaas yarta aad taabanaysaa, calaamadaasaa copy dhihi doontaa. Calaamadaas copy dheh. Marka calaamadaas copy dhehda, marka waa u diraysaa, ma fahamtay? Adresskaaga soo diraa lagu dhihi doonaa. Adresska waa kaasaa. Lacagtan meesha loogu diraa iyaga kuu sheegi doono, waa lacagta meesha ugu diray. Marka lacagta u dirtid, screenshotka u diray, lacagta soo diraa dhehaysaa, nambarkaada u sheegay, lacagta lambarkaa ka dirayso iyo waa inay isku mid noqdaan. Okay, marka intaas markaa samaysid, lacagtaadii waxay kugu soo dhacaysaa akoonkaaga. Lacagta markay kugu soo dhacda akoonkaagii, halkaan kugu soo dhacaysaa. Marka kadib wax alla waxaad duntaa iibsan kartaa. Hadda marka haddeertaan waxaa u baahannahay inaan lacag USDT kusoo shubo. Aan lacag USDT waa haystaa oo akoono badanaa haystaa. Marka lacag USDT kusoo shubo akoonkan. Yani sida hadda ugu soo shubayna wax ka duwana maahan. Halkaana taabanaa keliya, halkaasa taabanaa, waxaa taabanaa meesha ay ku qoranta deposit. Deposit markaa dhaho, halkaas lacagta rabo waaye. Lacagta aan rabo waa USDT. Halkaan network imaanaya TRC20. Okay, kadib adresskana soo qaadanaa. Adresska markaa soo qaata, lacag toos ugu soo shuban karaa. Haddii qoladan ay kusoo diraysa lacagtana saan la isticmaali doonaan. Adresska waxay gelin doonaan halkan, networkna waxay gelin doonaan halkan. Marka ana akoonkayga Binance lacagta kasoo diraa, waxaa kusoo dirsanaa CoinEx. Marka lacagta hadda igu jirta akoonkayga waa $58. Marka $50 kamid ah soo dirsan doonaa. Adresska waxaa gelinaya qaybta kore. Halkan waxaa ka daranaa marka network. Network hadda ujeedaa waxaa active ah keliya TRC20 iyo Solana. Solana xataa in active ahaato ma la rabin, laakiin kuwan kalena waa ujeedaa active maahan. Marka haddeertaan waxaad dooranaysaa TRC20. Mar walba waa inaa ogtahay networka ama blockchain networka isticmaalaysid iyo addresska waa inay isku mid ahaadaan. Hadday kala duwanaadaan, lacagta waa kaa gubanaysaa, meel aa raacinaysid male. Macnaha haddii lacagta mar qaldoonto lama soo celin karo. Marka hore ka taxadar. Hadda marka waxaa soo diri doonaa $51. $1 waxay ugoysaa transaction, $50 waxay ii tegi doontaa akoonkayga CoinEx-ka. Marka withdraw waa dhihi doonaa. Marka hadda qolooyinka xataa Yixi almost waa ujeedaa, soo maahan? $1 kamid a lacagta waxay ugoysaa transaction. Macnaha hadday har mar lacag diraan, $1 waxay ugeysaa transaction. Marka 1.4% hadday ku dheheen, waxay lamid tahay iyagoo free kugu adeegin oo kale, ma fahanti? Sababta iyaga laftigooda markay lacagta kusoo shubanayaan lacaga ka go'eyso, markay lacagta kusoo dirayaan lacag ka go'eyso. Marka adiga free of charge, hadda lacag la'aan adoo lagu soo diray camal waay. Laakiin haddii aad kaar bangi isticmaashid, waxa waaye beertaa ku jirtaa. Aniga Cabdishakuur xataa kaar bangi ma isticmaali. Marka adiga haddii aad kaar bangi isticmaalisid, free u tahay. Laakiin waxaan kugula talinayaa inaa isticmaashid kambanigan Yixi oo runtii dhalinyarada aad u caawiyey. Marka hadda waxaa dhihi doonaa meesha ay ku qoran tahay withdraw. Withdraw marka waxaa ka wadaa lacagta waxaa geenaynaa CoinEx. Waa daqiiqada marka withdrawga fiiriya. Hadda marka waxaa tegaynaa akoonkeena, waxaan sugaynaa lacagta inay noo soo dhacdo. Adig marka lacagta waxaa kuu soo diri doono kambaniga aad ka dalbatay Yixi, laakiin aniga anaa soo diro, macnaha maadaama lacagta Binance-iga ay $50 lacag igu jirto cash ah oo USDT ah, halkaasa kasoo dirsaday. Marka haddeertaan meeshaan waa zero. Mar dhow waxaa arki doontaa meeshaas $50 noqon doontaa. Haddaad doonto ishaasaa taabanaysaa, waa xirmaysaa, lacagta mala arkaayo. Lacagta ugu jirta meesha waxa dhan qunfula saarmaayo, ma jeedaa? Yacni waa qarsantaa. Haddii aad taabatidna waa ujeedaa, waa zero, wax lacag kuma jirto. Marka hadda intaan idiin sheekeynayo lacagta soo dhici doontaa, maasha Allah. Hadda marka lacagta waa ujeedaa, waxaa nogula soo shubay $50. Hadda halkaas maxaa uga jeedaa? $50, $50 lacaga USDT ah. Marka USDT haddaa maqashid, waxa waaye US dollar tether waaye. US dollar tether marka waxa waaye wuxuu ku begeraysan yahay ama ku jaango-an yahay dollarka Maraykanka. Marka haddii $100 ay haysato USDT, waxay lamid tahay $100 oo maaragtay dollar caadi ah. Marka waxaa loogu talagalay haddii suuqa ay faa'iido ka samaysid, lacagtaada inaa USDT u bedelo. Sababta USDT lacagta markay tahay, qiimaheeda mana kordhayo, hoos looma dhacayo, keliya waxay lamid tahay lacagta dollarka Maraykanka ee akoonkaada kugu jirto. Haddii laakiin lacagta akoon kale ku gadatid, waxa waaye lacagtii hoos u dhaca ku imaan karo, kordhacna ku imaan karaa. Marka USDT iyo USDC waa isku mid. US dollar coin iyo USDT, US dollar tether ay kala yihiin. Marka waa isku mid labaduba. Hadda marka insha Allah waxaan samayn doonaa, waxaa tegi doonaa suuqa si aan coin u iibsano. Qaybta marketka tegaynaa, waxaan raadinaynaa coin macquula. Coins hadda halkan ku jiro waxaa kamid ah coinkan maaragtay la yidhaahdo AVAX oo kale, coinkan la yidhaahdo TON oo kale. Marka hadda TON oo kale iska baroobeynayna, ama haddii kale coinkan maalmahan XRP oo laleeyahay waa kici doonaa iyo meelahaas gaari doonaa, kaasa iskaga nasiibsanaynaa. Marka haddeertaan adiga markaa coin iibsanaysid, aqoon uu kaaga baahan yahay, baaritaan badan uu kaaga baahan yahay, ha kusoo cararin. Sababta XRP haddeertaan all time markaa fiirisid, yacni lacaga badan ba lagama sameyn, ma fahamtid? Markii ugu fiicnayd waxay gaartay $1.08, laakiin haddeertaan waxaa laleeyahay maadaama lacagta cryptada ninka Donald Trump ah waxaa la dhahay haddii la doorto waxaa u ololeyn doonaa cryptada. Haddii marka cunaqabateynta crypto laga qaadana, XRP cirkaasay geli doontaa. Awal hore qolooyinkan SEC da ku dhignaayeen waa ka foqeen. Marka haddeertaan waxa waaye rajo fiican ay leedahay. Hadda marka waxaa sameyn doonaa waxa la yidhaahdo swap. Swap baa sameyn doonaa. Marka kor waxaa gelin doonaa lacagtii aan haysanay oo ah USDT da, hoosna waxaa noogu jirta XRP. Marka lacagta noogu jirta hadda USDT waxa waaye $50. Marka $50 meeqa kamid ah rabnaa inaan ku iibsano? Waxaan dhehaynaa keliya waxaan bixinaynaa maaragtay lacag $20 aan ku iibsano XRP. XRP $20 hadaa bixisa, maxaa helaysaa? 32 xabo XRP ah. Halkii xabo US dollar USDT wuxuu u dhigmaa yacni 1.6 XRP ah. Macnaha halkii XRP waa yani aad u jaban yahay. Waxa waaye halkii dollar wuxuu lamid yahay 1.6. Okay, hadda marka waxaa leenahay swap. Swap markaa dhehaysa, marka waxaa qasaba inaa mobilkaada ku xirtid qaybta security-ga. Haddii kale aan tusay haddeertaan si loogu xirto two factor authenticator-ka, kanoo kale saan u taabanaysaa. Markaa saan u taabatid, waxaa leedahay halkan taabo. Kadibna waxaa leedahay emailka horta waa lagu hubinaa. Marka hore emailkaada waxaa lagu diri doonaa code. Codekaasa laga hubinaa. Okay, codeka laga hubinaa. Marka codeka maadaama lagaa soo hubiyey, yacni kana koobiyeysanaysaa. Hadda marka kana koobiyenay, waxaa ku daraysaa two factor authenticationka. Two factor authenticatorka marka securitygiis waa adag tahay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood xataa inaan arki karin shaashadda, laakiin waa fududahay. Qaybtan hoose waxaa ka arki doontaa calaamad oo plus camal ah. Marka laba mid waaye: inaa calaamada iskaan garayn karto ama inaa koodka meesha gelinaysid. Hadda marka adi maadaama computer aadan isticmaalaynin, haddii computer isticmaalaysid screenka ku aadin kartaa, laakiin maadaama hadda isticmaalaysid qaabka kale, kana koobiyeysanaysaa. Kadibna waa arki doontaa insha Allah. Haddii aadan aqoonin sida Google Authenticator u yaalana, waa kana applicationkan waaye. 100 milyan qof soo degsatay, 495,000 oo qof review ka bixisay. Marka haddaana already waa igu jiraa. Waxaa leenahay open. Open markaa dhahday, marka haddaa arki inaa arki karta ma ogi, sababta iyaga ma ogola security ahaan, laakiin qaybtan hoose pluska taabanaysaa. Qaybtan hoose haddaa arki kartid pluska, pluska markaasaan u taabatid, laba option lagu dhihi doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa kan kore scan QR, kan kore ma taabanaysa, kan hoose taabanaysa oo ah enter a setup key. Kaasaa gelinaysaa koodkii aa soo. Marka horta magaca application magaciisa meeshan ku qoray qaybta kore. Account name waxaa dhehaysaa magaciiskii hadda samaysanayna, Coin EX aa samaysanaya. Coin EX account aa dhehe, Coin X account waaye. Koodkina meeshaan gelinaysaa, koodka aa soo koobiyeysa daaye meeshaan gelinaysaa. Waxaa gelinaysaa meeshay ku qorantaa marka your key meeshay ku qorantaa gelinaysaa. Kadibna meeshaan hoose ee ku qorantaa type of key waxaa ku daynaysaa time based ku daynaysaa. Add marka, add markaa dhahda, marka hoos waa arki doonta. Waxaa kusoo geli doono liiska, waxaa kusoo geli doono haddii kuwa hore ay kugu jirin hoos oo mari doonaa. Haddii kii ugu horrey uu yahayna meeshaan kaaga muuqan doonaa. Marka waa riixaysaa, waa soo copy garanaysaa. Waxaa dhihi doontaa next, kadibna paste ku dhihi doontaa meeshaan. Hadda ja waxaa igu xiran yacni two factor authenticator ay igu xiran, ma fahanta? Hadda marka waxaa dhihi doonaa swap haddii iga ogolaanayaan. Hadda in laga ogolaan doonaa umalena. Confirm aan leeyahay. Marka markaan swap garaysanayo $20 lacaga, $20 lacaga waxaa ku gadan doonaa XRP. Marka USDT waa lacagta, XRP u bedelanaa. Hadda marka waxaa leeyahay confirm. Hadda marka $20-kii waa inay noqotaa XRP ii noqotaa, ma fahanta? Hadda marka waxaa leedahay "You have successfully created swap." Marka share garey ku leeyahay referral codeka. Marka referral codekan waxay kaa caawinaysaa qofka haddii uu iska diiwaan geliyo in xoogaa promotion waxaas ay heshid, qofkan xoogaa isagana hadduu lacag soo shubto xoogaa discount iyo waxaas uu helo. Marka referral codeka hadda waxaa idin dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka. Marka akoonka la soo degaysiin, linkigaas taabta, macnaha Play Storeka toosa uga raadinina, linkigaas raaca. Taas waxay iga caawinaysaa anigana dad badan inay linkiga iska diiwaan geliyaan referral code. Marka wax badan hadda lacag kama helaya, laakiin dhiirigelin ay noqonaysaa. Inkastoo akoonkan aan rabin inaan isticmaalo, laakiin akoon kaloo aan rabin inaan isticmaalo ayaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose description insha Allah. Okay, hadda marka haddaa imaano qaybtan assetka, hantida aan haysana, hadda waxaa ku jirta XRP. Hadda XRP ga adduunka jiro, total supply-ga ama circulating supply-ga, waxaa haysataa 32 xabo kamid a. Waxay u dhigantaa $19.96, maadaama aad transaction samaysay suuqa isbedela ku imaanaya markiiba. Marka $50-kii hadda 30 iyo $20 kamid waxaa ku iibsatay XRP. Okay, marka sida coinka loo iibsado saas waaye. Marka insha Allah maxaa rajinaa maanta cashirkan wax badan ka faa'iiday. Cashirkan kan xigo waxaa isugu imaan doonaa sida loo isticmaalo applicationkan la yiraahdo Trust Wallet, sida loo isticmaalo, iyo application kaloo lamid ah oo la dhaho MetaMask, iyo applicationada kale Binance iyo Gate ay waxaasna waan ka soo hadli doonaa. Laakiin waa inay jiraan dad yacni oo deeqsiyaal ah oo videoga like saaro, oo notificationka furto, oo subscribe badan saaro, oo muuqaalka commentiga dhiirigelin iyo mahadcelin yacni soo muujiyo. Markaas waxaa dareemayaa dhalinyarada inay baraarugeen, ay rabaan inay cryptocurrency ka faa'iidaystaan.